Hadda adduunka inagula nool, laakiin dhulkooda ilaa hadda cid garanaysa aanay jirin. Waxaa la sheegaa in soo bixiddooda iyo inayna dhex yimaadaan ay keliyaata ku xidhan tahay hal arrin oo ah inay u suura gasho inay dhammeeyaan qodid ku qaadatay kumanaan sanno. Khalqigoo dhammi waa mid ka cabsi qaba sharkooda iyo dhibkooda. Sida diinteenna ku cad, laba dagaal oo aad u waaweyn ayay hore u qaadeen, waana la waayay. Haddana waxaynu sugaynaa koodii ugu dambeeyey uguna dhiigga badnaa, qisada Ya'juuj wama'juuj. Muuqaalkanan maanta waxaynu kaga jawaabi doonaa su'aalo dhowra oo ay ka mid yihiin: waayo Ya'juuj wama'juuj? Deyrka ay ku xidhan yihiin yaa dhisay? Suu u dhisan yahay? Halkuu ku yaallaa derbiga inaga haya Ya'juuj wama'juuj? Siday u soo bixi doonaan aakhiru zamaanka? Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi? Se soo bixitaankoodu muxuu ka dhigan yahay? Tiradoodu waa imisa? Ugu dambayn, siduu Ilaahay casa wajal u dabargeyn doonaa? Su'aalaha iyo su'aalo kale ayaynu muuqaalkeennan ku lafakuri doonaa. Soo dhowaada. Kadib duufaantii weyneyd ee Ilaahay casa wajal ku halaagay Nebiyullaahi Nuux qowmkiisa intii diiday, halka uu intii raacdayna ka samata bixiyey, ayaa waxaa laydhaha kadib waxaa jiray qom la odhan jiray Ya'juuj wama'juuj oo adduunka fasahaad badan iyo dhib badan ku hayay, dhiig badanna ku daadiyey. Haddaba waxaa la sheegaa isla xilligaasi sidoo kale waxaa jiray boqor la odhan jiray Dulqarnayn oo adduunka mashriq ilaa maqrib haystay, xukumi jirayna, sidoo kale qur-aankeennuna inooga warramay markaasi. Haddaba qisadu waxay ka bilaabmaysaa maalin maalmaha ka mida boqorkii Dulqarnayn ayaa wuxuu soo maray qaryad ama tuulo aad loo baabi'iyey, dadkeedii la laayey, dhammaan hantidii taalayna la baabi'iyey. Qaryaddaasi intii ka hadhay ayaa u timid Dulqarnayn oo ku tidhi: lacag iyo wax kastoo aad u baahan tahay waa ku siinaynaa, laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaad naga maarayso meelna aad nagaga xidho nimankan khalqigii Ilaahay dhibay ay wax kasta dilaya, cid kastana dhacaya. Markaasi halkaasi ayuu Dulqarnayn ku xidhay dayr kuna ooday qoomkii dhibta badnaa ee Ya'juuj wama'juuj. Markaasi halkay ka soo jeedaan, yayse ka tafiirmeen qoomkani? Ugu horreyn waxaa la yidhaahdaa Ya'juuj wama'juuj waa tafiirtii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waxaa u daliila xadiidka ku jira saxiixaynka ee uu soo wariyey Abi Saciid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maalinka qiyaame ayuu Ilaahay casa wajal ku odhan doonaa Aadam, abuuna Aadam, yaa Aadam qum fabcath bactha annaari min durriyatik. Aadamow, istaag oo ka soo saar durriyaddaada iyo tafiirtaada ciddii naarta geli lahayd. Aadam ayaa wuxuu ka odhan doonaa Ilaahay casa wajal: yaa soo saaraa? Kadib Ilaahay casa wajal ayaa ugu jawaabi doona Nebiyullaahi Aadam: min kulli 1999 ila annaar wa waaxidun ila aljanna. Kun kaste ayuu odhan doonaa Ilaahay casa wajal, 999 ka mida waxay gelayaan naarta, halka waaxidan minhum, mid ka mida. Hadda waa kunkii qofba 999 ayaa gelaya naarta buu odhan doonaa Ilaahay casa wajal, halka mid ka midii uu jannada geli doono. Fa xiinaidin yashiibu asagiiru watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Intaasi markuu Ilaahay idhaahdo, dadku koodii yaraa u ciraysanayaa, dadku waa dhacdhacayaan cabsi ay ka qabaan. 999 percentage intee leg baad ka noqon kartaa mid ka mid a? Subxaana Allah. Intaa kadib asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiyeen: rasuulkii Ilaahayow, ayunaa daalika alwaaxid? Kaayagee baa noqon kara midkaasi? Calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: abshiruu fa ina minkum waaxidan wa min ya'juuji wa ma'juuji alfan. Markii la soo qaado midkiinba waxaa soo raacaya 1000 Ya'juuj wama'juuja. Subxaana Allah. Riwaayo kale waxay odhanaysay: abshiruu fa ina fiikum ummatayni maa kaanataa fii shayin ilaa kaharataahu. Bushaaraysta, waxaa idinku jira ummatayni, laba ummadood oo maa kaanataa fii shayin, shay lama jiraanoo macooga ma noqdaan ilaa way badiyaan. Markaasi ujeedku waxa weeye percentageka aad ku noqon kartaan waaxidkaasi jannada gelaya ayaa ka badan percentageka aad ku noqon kartaan 999-ka naarta gelaya. Markaasi taa waxaa laga dhadhansanayaa bay culimmadu yidhaahdeen, maadaama lagu yidhi Aadam soo saar duriyaddaada, ka soo saar ciddii naarta geli lahayd, uu Aadam soo saari doono Ya'juuj wama'juuj. Taasi waxa ay caddayn u tahay in awalan ay yihiin duriyaddii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Mar labaadka waxaa la yidhahdaa waa tafiirtii Nebiyullaahi Nuux. Sida sunanta iyo musnadkaba ku cad, xadiid ku jira wuxuu tilmaamayaa in Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam uu lahaa saddex ubada oo la kala odhan jiray Saam, Xaam iyo Yaafit. Hadda waxaa la sheegaa in adduunkan cidda ku nool ay yihiin bacdamaa kaanuu, kadib intay ahaayeen duriyaddii Nebiyullaahi Aadam, Inay ka tafiirmeen saddexdan inan, Saam iyo Xaam iyo Yaafit. Sidee uga tafiirmeen? Anaa ku sharaxaya. Waxaa la yidhahdaa Saam waa abulcarab ama Carab oo dhan baa ka tafiirmantay, halka Xaam oo loo yaqaano Abulxabash ama Abusuudaan oo ay ka tafiirmeen madowgu markaasi, iyo Yaafit oo ay ka tafiirmeen caddaan oo dhan, xataa indhayarti ku dar. Haddaba waxaa la sheegaa in Ya'juuj wa Ma'juuj ay yihiin daa'ifa ama koox ka mid ah tafiirtii ka tafiirantay Yaafit. Intaa waxaa lagu daraa inay yihiin ama ka mid ahaayeen Turkidii degi jirtay bilaadu Turk ama dhulkii berigaasi laysku odhan jiray Yuurashiya. Dhulkani wuxuu ka koobnaa laba qaaradood oo laysku daray, qaaradda Yurub iyo qaaradda Eshiya. Dhulkaasi hadda waxaa degan lix dowladood oo ay ka mid yihiin Azerbaijan, Kazakhstan, Turkmenistan, Turkiga, Usbekistan iyo Kargistan. Bilaadu Turk dhulkan maxaa lagu bixiyey? Waxaa la yidhaahdaa markii Dulqarnayn uu ku xidhay Ya'juuj wama'juuj dayrka, wuxuu ka tegey daa'ifa ama koox yar oo kale oon iyagu u dhib badnayn sida Ya'juuj wama'juuj ay u dhib badnaayeen, kuwaasi oo loo bixiyey Turk oo laga wado taraka. Almacnow Dulqarnayn baa ka tegey markaasi. Waa kuwuu Dulqarnayn ka tegey ee aanu ku xidhin teedkii ama deyrkii. Sidaasi ayaa loogu bixiyey bilaadu Turk. Yar haddii isdul taagna deyrka iyo siduu u dhisan yahay, waxaa la yidhahdaa teedka ama deyrka haya waxaa dhisay Dulqarnayn. Waxaa la sheegaa inuu sees ama foundation ahaan uga dhigay 30 aamlangad ama 30 xusul. Haddii mitiris loo bedelana 21 mitir uu hoos u qoday oo uu ku shubay iron iyo copper ama xadiid iyo naxaas, ilaa uu dhulka ama ground levelka uu soo gaadhsiinaya. Markaasi kadib wuxuu ka dul dhisay laba tiir oo aad u waaweyn oo derbi oo kale ah oo ay isku xidhaya labada buurood ee uu doonayo inuu ku xidho Ya'juuj wama'juuj. Tiir kasta waxaa la sheegaa inay dhumucdiisu tahay 27 mitir. Hadda waa dhumucdiisiiyo garo. Haddaynu xusul ahaan ka dhignana 50 aamlangad ama 50 xusul, halka dherarkiisu yahay 14 mitir ama 25 aamlangad. Markaasi waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, tiirarkan aadka u waaweynay maxay ka samaysan yihiin? Waxay ka samaysan yihiin dhagax iyo jaajuur ka samaysan xadiid iyo naxaas laysku daray. Markaasi ugu dambaynna wuxuu dusha kaga shubay naxaas iyo xadiid si uu u sii adkeeya dhismaha, soo dhaafidiisuna ay adkaato. Markaasi dhismahani wuxuu caddayn u yahay inuu Dulqarnayn aqoon xeel dheer oo dhisme ama injineerin ah uu Ilaahay siiyey, aqoontaasina u suuro gelisay inuu dhiso dhismahan oo ujeedkiisu ahaa inuu khalqiga Ilaahay kaga xabiso qoomkaasi si ay uga nabad galaan, laguna tilmaamo inuu yahay dhismihii ugu wanaagsanaa uguna nafciga badnaa taariikhda bani aadamka. Haddaba halkuu ku yaallaa bay kula tahay? Siduu Bukhaari soo wariyey, maalin maalmaha ka mida Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin reer Madiina ah, isagoo ku yidhi: "Waxaan arkay teedkii ama dayrkii uu Dulqarnayn ku xidhay Ya'juuj wama'juuj." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Wa kayfa ra'aytuhu?" Siduu ahaa buu ku yidhi, bal noo sheeg sideed u aragtay. Ninkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Mithlu lburdi almuxabbara, mithlu lburdi almuxabbara." Wuxuu ahaa sidii dhar buu ku yidhi ama maryo la xarxardhay. Markaasi isagoo ka wada gidaarka markuu muuqdo jaajuurku iyo meelaha uu jaajuurku iska haysto, waxaad mooddaa sidii dhar la xarxardhay. Markaasi Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ra'aytuhu haakada." Waad aragtay buu ku yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa la sheegaa khaliifkii sagaalaad ee Cabbaasiyiinta ee fadhigiisu ahaa Ciraaq, Abu Jacfar Haaruun Athaani, ayaa waxaa la sheegaa maruu rusul ama waraaqo u kala diray duwalkii xilligaasi in nimankii wafdiyada ahaa ama waraaqahaasi sidii qaarkood la kulmeen teedka ama derbiga, iyagoo si wanaagsan uga soo bogtay kana soo warramay siduu u dhisay Dulqarnayn. Markay dib u soo noqdeen, waxay u sheegeen khaliifkii inuu derbigu leeyahay albaab aad u weyn oo ay ku xidhan yihiin aqfaal ama qufullo. Sidoo kale waxay tilmaameen wa annahu binaa'un muxakamun shaahiqun muniifun jiddan. Waa dhismo dheer bay yidhaahdeen, si cajaa'ib ama layaab lana loo dhisay. Sidoo kale intaa waxay ku dareen in meesha ay ku soo arkeen deyrku ay ka xigto waqooyi bari. Waxay sheegeen in deyrkaasi ku dhex yaallo dhul aad u ballaadhan, dad aad iyo aad u tiro badanna ay ku nool yihiin, badeecado ama alaab kala duwanna lagu iibinayay dhulkaasi, hadday noqoto wixii berriga laga heli jiray iyo wixii badda laga heli jiray. Haddaba soo bixitaankoodii ma soo dhowaatay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid laga soo wariyey Saynab bintu Jaxsh umulmu'miniin radia allaahu canha inay tiri: maalin maalmaha ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa hurdo ka soo toosay isagoo naxsan oo anfariirsan oo leh: "Laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi Ya'juuj wama'juuj midla haada." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hoog iyo dhibaato ayaa u sugnaatay Carab shar soo dhowaaday aawadeed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maanta waxaa la furay in yar oo ka mid ah Teedkii ama dayrkii Ya'juuj wa Ma'juuj inaga hayay markaas. Umulmu'miniin ayaa weydiiso ku tiri: "Anuhliku wafiina asaalixuun?" Iyagoo saalixiintu nagu jira miyaana la halaagayaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Nacam, idaa kahura alkhabar." Hadday xumaantu badato waa laidin halaagayaa, walow saalixiin ha idinku jiraan. Subxaan Allah. Haddaynu in yar isweydiinno bal tirada ama cadadka ay leeyihiin Ya'juuj wa Ma'juuj waa intee? Ya'juuj wa Ma'juuj waxay ka mid yihiin calaamadaha waaweyn ee dhammaadka adduunka ama qiyaamaha. Halkan waxaan kugu sheegi doonaa qiso kooban oo lasoo wariyo oo aad kaga bogan doonto tirada ama cadadka ay leeyihiin. Marka ay soo baxaan, waxaa la yidhaahdaa waxay soo gaadhi doonaan bad weyn oo lagu qiyaaso balladhkeeda ilaa 13 kilomitir. Bal bad 13 kilomitir aad bay weyntay, sooma? Haddaba 13-kaa kilomitir ee badda ah qaybtooda hore ayaa gebi ahaanba baddaasi cabbaysa, ilaa heer kuwooda dambe marka ay soo gaadhaan ay is odhan doonaan halkan weligeed bad may ahaanin. Markaasi bal tirada qayb yaroo ka mid ah ay bad dhan cabtay ka waran, intay leeyihiin? In yar haddaynu isdul taagno dhammaadkoodu siduu noqon doonaa ama siduu Ilaahay casa wajal uu u halaagi doonaa. Marka ay soo baxaan Ya'juuj wa Ma'juuj, dhulka way fasahaadin doonaan, dhib badan oo aanu caqligu bini'aadamku sawiran karinna way ka geysan doonaan. Cabsi iyo argagax badan ayay ku beeri doonaan ummadaha si aan kala reeb lahayn. Intaasi kadib dadku duco ayay miciinsan doonaan, rabbigoodna waxay ka baryi doonaan inuu nimankaa sharkooda adduunka dhaafiyo. Ilaahay casa wajal wuu ka aqbali doonaa, wuxuuna u soo diri doonaa duudan yakhruju min ru'uusihim, dirxi ayuu Ilaahay casa wajal madaxooda ku dhalin doonaa. Dirxigaa yar sababtiisana dhammaantood way u madhan doonaan, adduunkan way ka tirtirmi doonaan. Markaasi halkan waxaan kugula wadaagay qisada qoom diinteenna iyo nusuusteennu inooga warrantay inay hadda nool yihiin, soo bixidoodana wax yar ka hadhay, markay soo baxaanna aanay cidna reebin, adduunkana fasaxaadin doonaan. Waxaan filayaa inaad aqoon badan kala dhex baxday kana guntatay. Haddaba suu walaalo badan u gaadho muuqaalkan, like saar. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo bir. Aad baa u mahadsantihiin.